Quran rightly says that hijab has been prescribed to prevent the women from
Qur-aanku waxa uu leeyahay xijaabka waxaa loo jeedeeyey gabadha inuu ka ilaaliyo in lagu xadgudbo. Intaas kadib, qofkii haweeney kufsadaa oo ku xadgudbaa, qofkaasi xukunkiisu waa dil. Dad fara badan oo casrigeena nool oo aan muslimiin ahayn waxay dhahayaan dil ah. Qarniga 21aad Islaamku waa diin aan naxariis lahayn oo reer baadiye ah. Laakiin markii aan su'aashan dad fara badan weydiiyey, weliba kumanaan qof oo aan muslimiin ahayn ayaan weydiiyey. Tusaale ka soo qaad haddii qof uu ku xadgudbo hooyada ama adiga walaashaada oo uu kufsado, adigana lagaa dhigo qaadiga xukumi lahaay qofka wax kufsaday, cuquubadiisa maxaad ka dhigi lahayd? Dhammaantooda 100% waxay dhaheen waxaan marsiin lahayn ciqaab midda ugu xun ilaa uu ka dhimanayo. Haddaba adiga hooyada iyo xaaskaaga iyo walaashaada haddii la kufsado, waxaad ku xukumi lahayd xukunka midka ugu daran. Laakiin shakhsi kale markii xaaskiisa iyo hooyadiisa iyo walaashiisa la kufsado, waxaad dhahaysaa dilku ma ahan xukun ku habboon. Waa maxay halbeegga noocaasa ee aad adeegsanayso? Assalaamu calaykum daawadayaal, sidaad ogtihiin maalin dhow magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay fal aad looga yaqyaqsoodo oo qofka muslimka ah ee damiirka leh marnaba uusan daawan karaynin. Laakiin falkaas wixii ka dambeeyey maxaa dhacay? Maxaase loo baahnaa inay dhacaan? Falkaas kadib waxaa dhacday in gabadhaas dhacdadeeda dad badani ay hab siyaasadeed u adeegsadaan. Halkii loo baahnaay in dowladda iyo booliisku ay mas'uuliyadda iska saaraan in gabadhaasi ay soo qabtaan dadkii faraxumeeyey, waxaa dhacday in qolooyin arrimo siyaasadeed oo gaara wata ama dana qaasa wata ay arrintii ka faa'iidaysteen.
Iyo nafta gabar kasta oo Soomaaliyeed ee ku nool daafaha Soomaalidu ay degto. Ujeeddadan maanta isugu soo baxnay waxa waaye inaan si rabshad la'aan ah cod ugu noqonno haweenkaas, codkeennanaan soo bandhigno, annagoo dalbanayna xuquuqda haweenka iyo wax walba oo tacadi ah oo hablaha loo geystana dalbanayna in laga dhiidhiyo lagana hortago.
Waayahay, gabdhahan isku soo baxay kuwaas oo u doodaya gabadhii la faraxumeeyey, guud ahaanna ku andacoonaya inay u doodayaan haweenka Soomaaliyeed ee maalin walba la faraxumeeyo siday warkooda u dhigeen. Waayahay, gabdhahani maxay u doodayaan? Ma waxay u doodayaan in haweenka xuquuqdooda lagu ilaaliyo nidaamka Islaamka, mise waxay u doodayaan in haweenka xuquuqdooda lagu ilaaliyo nidaamka gaalada? Waayahay, waxyar waxaan isla eegaynaa Islaamku sidee buu doonayaa in haweeneyda uu u ilaaliyo iyo gaaladu sida ay doonayaan in haweeneyda ay u ilaaliyaan. Islaamku si gabadha uu ilaaliyo waxa uu leeyahay: gabadh yahay, xijaabkaaga xiro, jidhkaaga astur oo ha isqaawinin. Marka labaadna gurigaaga ha soo dhaafin iyadoo ayna kula soconin maxramkaaga. Marka saddexaade, ajaanibta iyo ragga ajnabiga ka ah ha ku dhex milmin oo ha ku dhex qasmin. Xaaladahan oo kaleba kuma sii jiraan inaad dhex gasho wiilal cabtooyaal ah oo aan la garanaynin waxa ay yihiin. Islaamku wuxuu ku leeyahay intaas markii aad samayso, Islaamku xabadka ayuu kuu tumanayaa, waxaana uu ku leeyahay qofkii kugu soo xadgudbaa ee adiga meheradaada kugu yimaada, qofkaas anaga ayaa ciqaabtiisa marsiinaynaa. Waayahay, bal gaaladu maxay ku dhahayaan? Gaaladu waxay ku dhahayaan waad isqaawin kartaa, waddadii aad doontana waad mari kartaa, xilliga aad doontana waad mari kartaa, raggana waad ku dhex milmi kartaa, qaabka aad doontana waad ula qosli karaysaa, anaga ayaana ku ilaalinaynaa. Haddaba walaalkayga muslimka ah iyo walaashayda muslimka ah, waxaan isweydiinaynaa sharcigeebaa xigmad ku taagan, ma sharciga Islaamka mise kuwa gaalada? Bal haddaan ku dhaha ka waran, qofkaad rabta caay oo aflagaaday, aniga ayaa ku ilaalinaya, ma qalad baa mise waa sax? Islaamkuse wuxuu ku leeyahay qofna carabkaaga dheer ha ku taagin, aniga ayaa ku ilaalinaya haddii lagugu soo xadgudbo. Waa sidaas oo kale, gabar yahay, is astur, gurigaaga joog oo edab yeelo, haddii lagugu soo xadgudbo annaga ayaa naqaana sharciga ciqaabta aan marsiini lahayn. Laakiin gabdhaha banaanbaxayay afkaar ahaan markii aan fiiriyo backgroundkooda, waxaa ka dambeeya gabdho aad u fara badan oo feminism ah, kuwaas oo sheegaya in Islaamku marnaba uusan xeer iyo ciqaab iyo qaanuun midna uusan u dejinin haweenka la kufsado, ama xitaa ciqaabta kufsiga in uusan Islaamku xadeynin ama uusan jideynin. Markii aad ku dhahdo maya, Islaamku kufsiga sharci ayuu u yeelay, sharcigaas ayaana loo hoggaansamaya, waxay ku dhahayaan maya, been ayaad sheegaysaa. Laakiin marnaba kaama yeelayaan.
Oo walaal, maxaad aniga ii daalinaysaa? Maxaad aniga ii xiijinaysaa? Maad iska dhahdid Islaamka waan ka soo horjeedaa? Maad iska dhahdid Islaamku waa diin aan loo baahnayn? Maad iska gaalowdid intii aad munaafiq ahaan lahayd? Waayo munaafiqa iyo gaalka cadaabta munaafiqa ayaa ku daran. Ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaari. Munaafiqiintu waxay ku jiraan naarta meesha ugu hoosaysa. Marka inaad noqoto munaafiq iyo inaad noqoto gaal, waxaa dhaantay inaad gaal noqoto.
Gaalaa loo dhawaanaya, waa la wada gaaloobaya, inkaartuna idinkayda haysataa. Adeer, inay gaalada loo dhawaada maxaa u diidaysaa?
Walaalkayga muslimka ah oo naagtan jecel inay gaalowdo, jecelna in gaalada ay u dhowaato, afkeedana ka qiranaysa oo dhahaysa maxaad u diidaysaan in gaalada loo dhowaado, ayaa hadda ka hor baarlamaanka dhexdiisa waxay keentay xeer gebi ahaanba ka hor imaanaya diinta Islaamka. Waana midda maanta gabdhihii aad u jeedeen ama gabdhahan aad u jeedaan ay u ololeynayaan. Xeerkaas ay naagtani keentay baarlamaanka waxa uu ahaay xeer gebi ahaanba ka hor imaanaya diinta suuban ee Islaamka. Xildhibaanada oo dhanna waxay isku raaceen in xeerkan aan la meel marin karaynin. Laakiin xildhibaanada laftirkoodu ma ahan kuwo wanaagsan oo diinta jecel. Laakiin bulshaweynta Soomaaliyeed ayaa xeerkaas gebi ahaanba ka hor imaadeen. Taasina waxay keentay in xeerkaas lagu celiyo naagtan, kadibna noocan ayay u cabaaday iyadoo dhahaysa gaalada inaan u dhowaano maxaad u diidaysaan? Maantana xeerkaas ayaa la doonayaa mar labaad in loo soo celiyo baarlamaanka, kadibna la ansixiyo. Warkan iga qor, warkan iga qor, walaalkayga Soomaaliyeed, walaalkayga muslimka ahow, haddii xeerkaas mar labaad la keeno aqalka Soomaaliya ama la keeno baarlamaanka Soomaaliya, in la ansixin doono laa shakka waaye. Maxaan u leeyahay? Waayo gebi ahaanba dowladda meesha fadhisaa inay hirgeliso xeerarka gaalada ayay meesha u fadhisaa ee wax kale uma fadhiyaan. Gaaladan waxay qaacido ka dhigteen ku celceli, ugu dambeyn wuu hirgalayaaye. Wax walba oo fisqiya oo xumaana waa lagu celcelinayaa si hadhow ummadda ay u arkaan wax iska caadiya. Micnaha baarlamaanka la keenayaa, waa la diidayaa, mar kalea la keenayaa, waa la diidayaa, waa loo aamusayaa, dhacdooyin ayaa la abuurayaa, dabeetana ugu dambeyn waa la hirgelinayaa. In xeerarka gaalada Islaamka lagu dhaqo, dabeetana ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed loo keeno, dad ayaa mushaar iyo hanti iyo qandaraasyo ku soo qaatay. Oo haddii aysan sidaas ahayn, gabadhii goodha lagu xadgudbay keliya waxaa ku filnayd in raggii ku xadgudbay lasoo xiro, xabsiga la dhigo, la xukumo, intaas oo keliya ku filneed. Laakiin maxaa ololo loo sameynayaa? Maxaa banaanbax loo sameynayaa? Maxaa la odhanayaa xeerkii gaalada hala keeno?
Adeer, inay gaalada loo dhawaada maxaa u diidaysaa?
Annaga walaalay ma aanan diidin in gaalada loo dhowaado, ee gaalada waxaa diiday Rabbulcaalamiinka adduunkan abuurtay. Ilaahay waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alkaafiriina awliya'a min duuni almu'miniin. Aayad kalena Ilaahay muxuu ku yidhi? Waman yatawallahum minkum fa innahu minhum. Qofkii idinka idiin dhabar jeediyaa iyaga ayuu ka mid yahay, waa gaaladee.
Diidaysaan aniga aayadda Qur'aanka ahayd haddii aydan igu ilaalinayn.
In aayadda Qur'aanka iyo xadiidka suuban ee rasuulka lagugu dhaqo adiga ayaa diiday, adiga iyo odayaal kula mid ah oo qalin iyo buuq qaateen si ay xeerarka gaalada ummadda Islaamka ugu dhaqaan. Sidee Islaamka lagugu dhaqi? Adiga ayaaba Islaamkii ka soo horjeeda oo ku haya gaalada ayaan u dhowaanaynaa. Markii lagugu yidhaahdo Islaamku xukunka kufsiga sidan in lagu xukumo ayuu ka qabaa, bal wax yar ila dhegayso.
Waxyaabada ugu daran uguna sharta badan waa gabdhaha la kufsado. Sidaas daraaddeed waxay qaadiyaalku xaq u leeyihiin kuwa kufsiga sameeya ee gabdhaha kufsanaya inta soo qabtaan oo dilaan inay deldelaan. An yuqataluu ow yusallabuu. Ow yusallabuu waa maxay? Waa mid inta la dilo in geed la suro oon la aasin, oo qof kastaoo weydiiye la yidhaahdo waa midkii gabadha kufsaday. Saas in la yidhaahdo weeye xukunka saxdaa. Sidaana Alla u jideeyey. Xugun cadliya weeye, waa xugun naxariis badan. Ilaah khabiir ah ood yaqaano danteennaa jideeyey. Ummadda diinkaas haysataa ma waxay u baahan tahay qaanuun banu aadan berri waxa dhacaya aan ogeyn ay dejiyeen? Miyay u baahan yihiin maanta? Miyay tahay in?
Xukunku uu Allah subxaanahu wa tacaala sidaas u caddeeyey, sidaas aad u jeedana uu Allah u bayaamiyey, qof walboo muslim ahna qalbigiisa uu ugu degayo, uuna ku qalbi qaboobsanayo oo hooyadiisa, walaashiisa, Gabadhiisa guddigood Ilaahay subxaana wa tacaala uu xukunkaas ku ilaaliyey, ayaa mid dabadhilif u ah gaalada ama gaalada ka soo qaatay qandaraas wuxuu kugu odhanayaa Islaamku xukun cad uma uusan samaynin kufsiga. Bal waxaad ila daawataa hadalka uu inoo sheegayo Doctor Zakir Naik.
Quran rightly says that hijab has been prescribed to prevent the woman from being molested. And after this,
Qur-aanku wuxuu leeyahay xijaabka waxaa loo jideeyey in gabadha uu nafteeda ilaaliyo, in lagu xadgudbana uu ka ilaaliyo. Intaas kadib, haddii haweeney la kufsado oo lagu xadgudbo, shareecada Islaamku waxay leedahay waa in la dilaa qofka falkaas sameeyey. Dad badan oon muslimiin ahayn waxay leeyihiin dil ah baqarnigan 21aad, Islaamku waa diin reer baadiye ah, waa diin aan naxariis lahayn. Laakiin aniga markii aan su'aal weydiiyo kumanaan kun oo aan muslimiin ahayn, ka soo qaadba tusaale ahaan, waxaa dhacday in qof uu kufsaday adiga xaaskaaga ama hooyadaada ama walaashaada. Haddii adiga qaadiga lagaa dhigo, maxaad ku xukumi lahayd qofka wax kufsaday? 100% i rumayso, dhammaantooda waxay ku jawaabeen inay ku ciqaabi lahayn ciqaab ilaa uu ka dhimanayo. Haddaba qofka kufsaday adiga xaaskaaga, hooyadaada iyo walaashaada waa aad dili lahayd. Laakiin qofkaani haddii uu kufsado nin kale walaashiisa, hooyadiisa iyo xaaskiisa, waxaad dhahaysaa, war waa maxay Islaamku waa diin reer baadiye ah, waa diin aan naxariis lahayn. Maxaa dhacay sabab? Maantana sidaad og tihiin dalka Maraykanka, Maraykanku waa dowladda maanta loogu aqoonsan yahay inay tahay dowladda ugu horumarsan caalamka. Maraykanku waa mid ka mid a dowladaha ugu kufsiga badan caalamka. Waa meesha uu ka dhaco kufsiga ugu badan caalamka. Markii loo fiiriyo maktabadda baaritaanka ee federaaliga ah 1990kii, waxay sheegtay maalin walba waxaa dhaca 1756 kufsi. Markii la fiiriyo baaritaanada 1996dii Maraykanka ama wasaaradda cadaaladda ee Maraykanku ay samaysay, maalin walba waxaa dhaca 2713 kufsi. 1990kii kufsigu waxa uu ahaa 1756, haatanna waxay noqdeen 2713 kufsi. Waxaad mooddaa inay awood u sii yeelanayaan inay wax kufsadaan, inay ku sii dhiiranayaan. Haddii aad xisaabiso baaritaankaas, micnaheedu waxay noqonaysaa 32dii ilbidhiqsiba hal kufsi ayaa ka dhaca Maraykanka. Waxaad ogtihiin holkan waxaa fadhinaa haatan hal saac iyo bar ku dhowaad. Micnaha waxay ka dhigan tahay Maraykan haatan waxaa ka dhacday 150 kufsi. Keliya waa intaan halkan fadhinay. Haddaba daawade, waddamada gaalada iyo waddamada galbeedka iyaga ayaa u baahan in loo geeyo shareecada Islaamka iyo xukunka kufsiga ay diinta Islaamku qabto. Xeerka loo ololeynayaa ee loo oynayaa ee loo cabaadayaa keliya waxa weeye hanaloo keeno dhaqanka gaalada, kadibna Soomaaliya ha laga helo kumanaan kufsi oo isdaba jooga.
I am asking you the question that if you implement the Islamic Sharia,
Haddaba su'aal ayaan idin weydiinayaa. Haddii Maraykanka lagu dhaqo shareecada Islaamka oo ay waajib noqoto nin walba inuusan haweenka fiirinin oo indhihiisa uu laabo, haweenkana ay xijaab gashtaan oo jirkooda ay asturaan wejiga iyo gacmaha markii laga reebo, intaas kadib ninkii wax kufsadaana dil lagu xukumo, su'aal aan idin weydiiya: kufsiga ka dhacaya Maraykanka ma yaraanayaa mise waa uu kordhayaa mise sidiisa ayuu sii ahaanayaa? Waa uu yaraanayaa, waayo waa qaanuun la hirgeliyey oo la tijaabiyey. Markaad shareecada aad ku dhaqanto, natiijadeeda waad helaysaa, kufsigana waa uu yaraanayaa. Laakiin markii aad shareecada Islaamka aad ka tagto oo aad dhabarka u jeediso, kufsigu waa uu badanayaa. Dadku waxay moodaan in dhaqanka iyo qaanuunka galbeedku uu yahay midka badbaadinaya, iyaga oo iska indhitiraya dhaqanka iyo qaanuunka diinta Islaamka. Gabar yar oo la kufsado, lagu xadgudbo, sharafteedana la dhaawaco, waxaa sabab u ah nidaamka gaalnimada ah ee dadkeennu ay qaateen, welibana ay ku sii indha adag yihiin. Waxaa maanta la doonayaa in gabadha miskiinta ah ee sharafteeda lagu xadgudbay arrimo siyaasadeed loo adeegsado, agendayaal siyaasadeedna laga soo dhex saaro. Gabadhaas miskiinta magaceeda ayaa lagu caayayaa Islaamka iyo culimmada, iyadoo la leeyahay waxa ayna difaacaya waa dhaqanka iyo qaanuunka gaalada, kaas oo nooga yimaaday reer galbeedka. Waxaa lagu andacoonayaa in Islaamku uu yahay Wax liitaa oo aan gabadha ilaalin karaynin, halka la muujinayo in dhaqanka gaalada uu yahay midka ilaalinaya sharafta gabadha. Annagoo og in maanta waddamada gaalada ay kufsi iyo dhaqanxumaba ka badan yihiin kuwa Islaamka, anagoo og wixii ka dhacay jasiiradda Little St James, feelashii Epstein, oo gabdho weliba aad u yaryar oo aan qaangaar ahayn lagu iibsan jiray, jirkoodana laga ganacsan jiray, taas oo ay dheer tahay in hilibkooda iyo jirkooda la cuni jiray. Sidaas oo ay tahayna, dadkii waxaa sameeyey gacan laguma haayo maanta, qaanuun iyo sharci xadeeyaana ma jiro. Haddana dadkeennu weli waxay u oynayaan in dhaqanka gaalada loo keeno, iyagoo weliba barooranaya keliya si ay xarigga Ilaahay uga furtaan. فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا.